Inaad wax qabsatid oo noloshaada aad horumarisid ceeb maahan, balse waxaa ceeb ah oo guuldaro ah inaad waxba aadan isku dayinba. Waxaa la sheegaa ninaa maalin wuxuu yidhi: "Nolosheeda ma aan guuldaraysan, nolosheeduba maba guuldaraysanba. Nin waxaan ahay weligiisa aan guuldaro arkin." Waa la isweydiiyo, maxaa la yidhi: "Niyo, maxaad samaysaa?" "Markaan wax isku dayo lama guuldaраysanayo, weligii wax maan isku dayinba." Guuldarada lagu sheegaayo markaad wax isku dayid baad arkaysaa. Guushana waa sidoo kale, markaad wax isku dayid ayaad helaysaa. Sida ay tahay, ninka raggu waxa uu wax ku yahay markuu wax qabsado. Inaad wax qabsatid dhibaato ma lahan, ceeb maahan, laakiin asaagaaga aad baryadid oo dhexdid "Wax ii qabo" ayaa wax laga xishoodaa. Sida awgeed, waqti waad haysataa, waxba kaama tegin, weli waa da'yar tahay, cimrigaa doonta jir, wax waa qabsan kartaa. Sida awgeed, asxaabta bahda Barelbafix meel walbaa joogtaan, waxaan idin leenahay: wax qabsado, gacantiina wax ku qabsado, cidna maanta ha hoos fadhiisanina. Qoyskaaga baa Allaha ka dhigay maanta 2 maalin isku xigta dad ku soo laalaabatid, maalinta saddexaad waddadan markaa maraysa, waddada saddexaad ay ka dhex baxayaan. Kaama yahaa iga qari qof maanta keento. Bini'aadamka waa dhibtaa, isida bini'aadamka wuu kugu liidaa. Waxaa noqonaysaa nin gacantiisa la hayo, weliga Allaha aadan waxba qabsan. Ilaahu maa gaarigacan yar wax saaratid, ilaahu maa bajaaj yar wadatid, ilaahu maa runtii wax shaqa adiga ku gaara qabsatid. Haddaad wax qabsanaysid, adigu waxaa tahay nin laga hebaysta, laakiin haddaad tahay nin dadka wax weydiista, baryatama, gobmatiida gunaad tahay. Mar walbana isku day. Suuqa forex waa suuq laga wada shaqaysta, dhalinta Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyna ay wax ka qabsadeen. Mid la soco, waa qabsan kartaa, waa samayn kartaa sida ay asxaabta sameeyeen mid la mid ah iyo mid ka sii badana samayn kartaa. Keliya waqti, keliya waqtigaaga keliya soo hor. Aad baad mahadsantiin maada barnaamijka joogtaan. Guuleysta baan idin leenahay.